Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Subxaanaka laa cilma lana ila maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna ida shi'ta sahlan, fasahil umuurana. Allahuma aftax calayna futuuxa alcaarifiin. Ama bacdu, hadda walaalayaal, waxaan doonayaa inaan ka hadlo mowduuc xasaasi ah oo maalmahan taagan oo ku saabsan ninka muslimka ah ee Soomaaliyeed intii gacanta la qabtay oo la garbaduubay, dhibaatooyin loo geystay, dhaawac maskaxeed iyo mid jidhkaba ah, cadow gacanta loo geliyey. Islaamku muxuu ka qabaa? Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kuntum khayra ummah ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkari. Haddaba waxa dhacay miyayna munkar ahayn? Khayriyada ayn leenahay waa inaad tahay mid wanaagga dadka fari, xumaantana ooga digahaya. Waxa dhacay maantana waa jariima aad iyo aad u weyn oo aan la soo koobi karin, jariimo ballaadhan oo ka dhacday dhan aan laga filaynin weeye. Dowladda hadda jirta waa dowladdii uu shacabku dhammaantood soo dhoweeyey meel kasta ay ku nool yihiin. Dadkii farxaddaa muujiyey ee aada u farxay dee Cabdikariim baba ka mid ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladdu jecel yahay, isagaa caadil ah. Waxaa la doonayaa dadku ay dulmiga sidoodaba iska ilaaliyaan, waayo Ilaahay baa dulmiga xarimay calaa nafsihi. Inii xaramtu dulma calaa nafsii wa jacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Waa rabulciza ruuxa leh. Ilaahay baa xarimay naftiisa, innakana xaaraan buu ka dhigay inaan isdulmino. Haddii dulmi uu dhaco oo ruux uu ruux dulmiyo, iska badaa qaran ruux dulmiye, waxaa la doonayaa dadka muslimiintii madluumka inay u gargaaraan. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman, daalimka in laga qabto, madluumkana la garab galo weeye. Wuxuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum nnaar. Fudfuday iyo wax yaala shucuur qabyaalad iyo wax lamid ah dadkii ku gacansiiya dulmigaas, xukuumadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya waa dhammaanteen, dhammaanteen dowladdaynu ka mid nahay. Dalka iyo dadkaas iyo xubnaha iyo muxuu ahayey sharaa'ixda kala duwan ee ku nool ama dibadda ka joogta ayaa dowladda soo hosgelaysa, laakiin xukuumad baa jirta. Xukuumadda Soomaalida ah ee dembigaa ku dhacday, ee hadda dembigu dhammaantood dushooda yahay ilaa ay iskala caddeeyaan oo la arko kuwa dembiga galay. Dembigaasi wuxuu ka soo fulay madaxa ugu sarreeya ayaa mas'uuliyada oo dhan iska leh. Madaxa ugu sarreeya ayaa mas'uuliyada dembiga qaadan haya. Iska daa ruux bani aadam ahee, khaliifkii labaad radia allaahu canhu wa ardaahu waa Sayidina Cumare, wuxuu yidhi: wallaahi dameer hadday bilaada Ciraaq oo kale, Madiinuu ku noolaa, hadday ku simbirraxato waa la weydiin buu yidhi. Waa dameer ama neef xoolo ah. Maantana ruux muslim ah yaad qabateen ood dhiibteen ood cadow aad og tihiin inuu ama dilahayo ama uu dhibaataynhayo ayaad u dhiibteen. Shareecada Islamku maxay ka qabtaa? Waa xaaraan qadciya, laba ka wada hadli ma jirto, laba ruux oo ka wada hadli arrintaas ma jirayso, waa xaaraan qadca. Waayo nabigeena wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: almuslimu akhulmuslim, ruuxa muslimka ruuxa muslimka kale walaalkii weeye. Iska daas yacni muslim muslim baa laga hadlay, markaa family yaroo Soomaaliyeed oo wada muslim ahna min baabi owlaa deris iyo qaraabaa ka wada dhexeeya, oo xuquuqdii derisnimada iyo xuquuqdii qaraabanimada ayaaba meeshaa imanayso kaba sii xoog badan. Laakiin almuslimu akhulmuslim laa yadlimuhu Walaa yuslimuhu. Bal meelun ka gala muslim muslim kale walaalki weye, ma dulmiyo mana dhiibahayo buu ihi, oo cadowgii cadow gacanta uma gelinhayo. Bal waxay soo geli xataa cadow ay ishayaan oga bixi mahayo oo dhac oga bayri mahayo. Waa inuu cadowga hadday ishayaan qof muslima, qofka muslimka dhinaciisa aad martood cadowga difaac la gashaa oo dagaalka aad garab gashaa, noocuu doono dagaalkaasi ha ahaado. Awey markaa raggii laaqinta dheeraa ee codkoodu meel kasta laga maqlahayay, hadday isku dhacaan laba dowloo carbeed, dal carab iyo dal kale ama dalka carabta iyo dhexdooda, markiiba soo istaagi jiray, aan ka aamusayn si iyagoo loo xirsaa wada afhayeena. Yaan ka haynaa oo ka hadlay ilaa hadda? Maana arag. Waxaan la hadlayaa markaa raggii kale ee culimada ama Nairobi jooga ama dhulka Soomaaliya meel ka joogaan ama Xamar jooga. Arrintaa aad ka aaminsantihiin waa jariimo, jariima ayaad ka aaminsantihiin. Waad ogtihiin, waa markhaati cad baa ka tihiin. Wuxuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacala: waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min Allah. Markhaati baad ka tihiin ummadda. Waxaa weeyahan kuntum khayra ummatin baa le, waxaana ku khayryadaas waa inaad wanaagga faraysaan, xumaantana ka reebeysaan. Hadduu dhaqaalo yar ku jiro waa qayli lahaydeen, hadday siyaasad dibadeed oo arrintan ka baxsan tahay waad qayli lahaydeen, hadday waxyaabo kale oo gaalada raalli gelinaysa waad hadli lahaydeen, ninkoo shaati islaam u yeelay. Laakiin markay arrintu xaqiiqa dhab ah, dad xaq u dirir ah oo xaqoodii ka maqan yahay ay soo gaadhay ee dhab tahay, markaasoo kale waa wada aamusaysaan. Talaa idinla gudboon, imaa inaad aamustaan oo aad la socotaan iyaga iyo inaad caddaysaan, labadaa mid baa la gudbaa. Biqaddi nadrin waxaa ninkan intisaabkiisa ahaa iyo intimihiisa kama hadlayno, laakiin dhibaatada dhacday maxay ku salaysan tahay, xaalkeedu see yahay, waa arrin laydinka fadhiyo. Waxaan la hadlayaa xagga dowladda. Jariimo waad gasheen, waana jariimo Ilaahay subxaanahu wa tacaala suu idinka dhaafay ay adag tahay inuu yimaado dhibaato weynna waan ka cabsanaa. Ummadda Soomaaliyeed arrintaa ka aamusina. Haddaad ka aamustaan raalli baad ka tihiin. Mithaal baa idin soo qaadan qur-aanku inooga sheekeeyey. Qur-aanku wuxuu inooga sheekeeyey qiso u baahan cibro ayuu inooga sheekeeyey. Oo qisadaasi maxay tahay? Nimanka Yahuudda la yidhaahdo yuu Ilaahay yidhi maalin doorta. Maalin bay doorteen, waa sabtida. Maalinkaa waxaa loo diiday inay ugaadhaan. Ilaahay waa imtixaanay. Haddaba maalmihii kale ayaa lagu adkeeyey oo malaygii iyo wixii lamidkaha ay fogaanayaan. Sabtidiina malaygii wuxuu soo istaagay albaabyada isagoo ordaya oo raamsanaya. Deetana way xiyal bay le, xeelad bay la yimaadeen ay leeyihiin haddaynu keliyo jeexno uu ku soo dhaco, deetana axaddaan ka guranayo maalmaha dambe. Tii bay ku dhaqaaqeen. Culimadii saddex u kala jabtay. Culimadoodii markaa saddex u kala jabeen. Qolo waxay yidhaahdeen way ka digeen, mayna ka aamusin. Qolo waxay maxaa idinka galay, kuwana iska aamuseen. Qoladii ka aamustay halaag baa ku yimid dadkaas, suu qur-aanku inoo sheegay. Cadaab baa ku soo degay. Ilaahay wuxuu badbaadiyey kuwii oga digahayey, wuxuu ku oga digahayey. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuud wa Ciisa bni Maryama dalika bima casow wa kaanuu yactaduun kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labiisa maa kaanuu yafcaluun. Munkarka ma lacnaddu waxay ugu dhacday inay munkar markuu dhaco ay ka wada aamusi jireen, nin jeclaysi iyo arrimo kale oo ku saabsan siyaasadeed iyo dhaqaalihii waxay ahaataba, iyo cabsi. Cabsi ruuxa muslim lagama doonayo inay timaado, dhiiranaan baa la doonaya iyo xaqa inuu ku adkaado. Laakiin marka isaga wax laga sheego ama dhib loo geysto haska ilaawo, forged. Waa si nabigeena alayh salam ahaa. Marka nimanka reer Bani Israa'iil la yidhaahdo intii oga digtay ee u istaagtay xaqa Ilaahay wuu badbaadiyey, intii kalena daadkaa raacay, lama sheegin lagu daray in kale. Hadda walaalayaal, sida hadda dhacday ee jirta ka aamus ma leh. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan, rag iyo haween, waxa dhibaatada keenaya markaaba in la iska qabto oo la iska celiyo oo la joojiyaa loo baahan yahay. Waxaa laga yaaba dowladdu hadhow inay sheeko la timaado marmarsi ay tiraahdo ninka waxyaabaha ay kusoo qoreen meelahaas isaga iyo mid xalay wejigiisa qariyo hadlayo on arkayey, iyaga ayaa ninkaas isagaa isgeeyey. War ninkaasi isgeyn uma baahnayn. Hadduu damco inuu maanta isdhiibo, ninkaasi golaha furinta ku jiray Itoobiya inaad jeclay iskeeno, Oo la badboodi lahayd oo la bayraqi lahayd ee garbaduub intii loo xidho oo la garaaco oo baasaboordan jirin la abuuro, isagaa isgeeyey. Wuxuu yidhi isu habbooni daranabi, isma qabanayso, isma qabanayso adeer. Waxa weeyaan taasi idinkama saari mayse. Ruuxa mar hadduu liito, indhuhu Ilaahay tiraa, xaqu Ilaahay garab mariyaa. Fadeexa meesha ka muuqata, fadeexa labada ha ku hadlina. Fadeexada ayayna idiin saamaxin inaad la soo istaagtaan caqliga ummadda aad ku ciyaartaan. Hadda walaalayaal, intaasaan yaan kusoo gabagabaynayaa odhaahdaydii ku saabsanayd ninka walaalkeene Soomaaliyeed ee muslimka ah ee kamidka ahaa ciidamada qaranka ee Soomaaliya, usoona dhaawacmay, loona dhibaato geliyey, ee cadow gacanta loo geliyey. Ninkaas waan ka xunnahay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.